Dhaweynta quruxda badan ee loo sameeyey walaalkay Qurux Kudhiigle. Run ahaantii reer Muqdisho waxaa lagu yaqaanay dad soo dhaweynta ku caan ah. Maasha Allah, hal mar sacabkaa la sii Qurux Kudhiigle. Maasha Allah, soo dhawaa kule magaalka magaalkaaga waaye, Xamaraa timid ya. Welcome to the Xamar.
Asxaabta, waa idin salaamay. Horta waxaa waaye shaadii soo dhawow ya akhi aroori. Asxaabta, waxaan dhahay markaan xalfadda imaado, wixii gabdhe ha ii laxmeeya ha istuuraane, suuxistii si xun ma loogu bedelay. Ya jeeg waa ku taageera nig ana ma ka kici kara. Maya, reer Muqdisho waxaan leeyahay soo dhaweynta waa ku fiican yihiin, laakiin qaarkood suxul ku dhiigla waay. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato saad ii soo dhaweyseen xorriyadda leh. Daroonku waa kacsan yahay maano. Kolley dhalinyarta meeshaan imaaday kulligiin waxaa idin leeyahay hadiyadda ugu qaalisan qof bini aadan uu ku huri karo waqtiga waayo. Gabdho waxaan u jeedaa Mexican maa laga rabi, Spanish maa laga rabi, anaaba fiirin lahay waa tartaraya ya wiilasha inta taagan meer la'aan xataa inay la aroosa gabdhaha istaagina ya may waa isku laxameynaa maano. Waxaan leeyahay sharaf korkiina ahaato waqtigaad ii hurteen hoolka ilaa bannaanka ilaa meesha aan taaganahay. Kolley hadiyad ka qaalisan ma jirto inaad qof bini aadan beerato. Waxaan leeyahay sharaf korkiina ahaato, waa isoo dhoweyseen. Maanta maalin igaga qaalisan ma leh. Meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, hawadan aan sida bilaashka ugu neefsaday. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato reer Muqdisho. Waxaan meega siinayaa dhammaan team Qurux ku Dhiigle, the family empire. Maasha, the family empire. Dad badanaa i weydiiyey, Xasan Toob, the family empire maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa? Family means qoys waay, empire means boqortooyo. Marka qoyskii boqortooyada idinku tilmaamay.
The family empire.
Boom boom in the house. Xasan Toob, meeg waa la kala leeyahay, iga qabo walaalkay.
Waa mahadsan tahay walaashay. Waxaa joogto boqoradii shidatay Nairobi, Mrs Wiilo. Waatana iyadii baabajey meesha waa soo shiteen. Waxaa kaloo joogo supermodelkii Nairobi, Cadnaan Supermodel waa joogaa. Marka Wiilo, soo dhow.
Waa dhownahay. Annaga horta reer Muqdisho haddaan nahay, soo dhaweynta waa ku fiican nahay.
Maasha Allah.
Annaga markaan Nairobi tagna, sidii noola soo dhawey ka fiican in anaga dadku soo dhaweyno waay.
Maasha Allah.
Qaranjoofi xuslaa daay arkay. Marka annaga gobaan nahay, wiilasheena quruxda badan, sidoo kale gabdhaha, dhammaanteenna waxaa u taaganaa walaalkay Qurux Dhiigle inaan soo dhaweyno. Maaha inaan ku dhegdhigno, waa inaan jecelkeena iyo muxbadeena u muujinaa. Aadaa u mahadsantihiin kulligiin, anoo idin kala qaadqaadaynin, kulligiina waa idin jeclaa.
Waxaan soo dhaweynayaa Cadnaan oo Nairobi runtii ka imaaday, isagana saaxiibkayga supermodelkii Nairobi. Haddaan maqashay nin soo dhaweynayo, nin sii dhaweeyey.
Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan reer Muqdisho. Waxaa kaloo aad ugu mahadsan tihiin farxadda walaalkii amaanta la qaybsanaysiin, aad kugu soo baxdeen waqtigiina qaaliga usoo horteen. Idinkana waan idiin mahad celinaynaa. Walaalkaasna waxaan leeyahay soo dhowmaya marka laba maalin kaga horreeya.
Waxaa kaloo ku daraa waaxda caafimaadka, aada u mahadsantihiin. Anoo suuxiya marka waxaan leeyahay wixii dhaawacmay qarashaadkoodana diyaar le. Waa ogahay inii la dhaawacmay yaalisbuusin ragga ligita waa loo qiraa. Marka waxaan leeyahay waaxda caafimaadka, Isbitaal Madiina, Isbitaal Banaadir, wixii dhaawacmay please aniga deeqoon ku daraa gadaal kureeya isaga. Wixii dhaawacmay qarashaadkooda anaa bixinay, laakiin hadda yaa lastuuriyaa hadda wixii ka dambeeya ma.
Waxaa dhici doonta ciyaar kubadda cagta ah oo runtii Anaga darad sucunaan loo galay.
Waa aasan doonaa.
Ismaaciil Xaaji, maxaa dhahday?
Horta aad u mahadsantiin dhammaantiin. Waxaa waaye sida quruxda badan aad noo soo cajiibteen walaalkan Qurux ku Dhiigle. Sheeko la yaab leh, cajiib ah. Waxay dhaheen markuu imaanayay lama soo dhaweynin, saan waaye. Horta maanta maxaa ujeedin? Aadan ugu faraxsanahay runtii, isma dhehaynin waxaan isaanay noqonaysaa. Xalay ma aan seexan ilaa saakay, khudbada xataa intaa kusoo dugtay. Beerta nabadda aad iyo aaday u mahadsan yihiin runtii sida quruxda badan. Intaan keliya aan qabanay waxa waaye aad iyo aad waa samaynaynaa. Waxaan leenahay may saan ma ah, saanay ku qurxon tahay. Marka aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kuu sameeyeyna waxa waaye wax oo aan iska sameeyey ma ahan.
Dhiigaa ii shubtay inta oga og Qurux ku Dhiigle, dadka Qurux ku Dhiigle dhaan, laakiin ani dhiigoo ii shubay. Marka hadda waxaan qabtay xitaa uma malay inaa wax qabtay. Waxaan ku leeyahay mar kale noo soo laabo, mar saddexaad noo soo laabo. Waxaan soo dhaweynaa walaalkay Xasan Sooya, asna qayb igala qaatay arrintan. Xasan.
Zaid Zaid Xasan Sooya Ismaaciil.
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabta dhallinyarada quruxda.